Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan idin lahaantiinba akhyaarta hawada aan ku saaxiibnaa. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu guula weyne inoo saamaxo, xaaska madaxweynaha mise marwada koowaad madaxweynaha oo islamarkaana la sheegay inay dhulboob ka bilowday magaalada Muqdisho, khaasatan Ex Control. Warkaasoo faahsan waxaa inala wadaagay mid ka mid ah wariyaashiina, Sumeya Cali, oo islamarkaana inoo faahfaahin doonta.
Waxaa soo baxaya warar hoose oo markaasi sheegaya in shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay markaasi dhulboob ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si gaar ahna Ex Control ayaa la sheegayaa in dhulboobkaasi aadka u xoogan uu markaasi socdo tan iyo markii majaraha loo taagay dowladda cusub ee hogaanka u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxaa soo baxayay xantan hoose oo markaasi ay soo dudsinayeen qaar ka mid ah ee dadka markaasi aadka ugu dhow Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in markaasi dhulboobkan ay wataan ama ay ku adeeganayaan qaar ka mid waraaqda madaxweynaha iyo sidoo kale magaciisa ay ku adeeganayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweynaha iyo sidoo kale shakhsiyaad ka tirsan qoyskiisa. Si gaara waxaa la magacaabay xaaska madaxweynaha markaasi uu qabo ama marwada koowaad ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ma jiro warar madax bannaan oo markaasi xaqiijinaya. Hase ahaatee, waxaa jiray muuqaalo badan oo markaasi lasoo baahanaya tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaa ilaa iyo xilligaasi taagnaa in markaasi ay jireen dabcan shakhsiyaad aada uga cabanayo in dowladda dalka markaasi ay bilowday dhulboob xoogan oo ay wadaan shakhsiyaad ku adeeganaya magaca madaxweynaha, iyagoo mararka qaar xitaa markaasi aanan wax digniin la-aana dadkii halkaasi degnaa wax digniin la-aan markaasi ka buriya halkii ay degnaayeen, iyadoo mararka qaarna dhulka inta badan la boobayay ay yihiin dhul markaasi hantida ee qaranka ah ama hantida dadweynaha. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanay inay ku adkeysan jirtay amaba eed markaasi u adkeyn jirtay in dhulka dadweynaha amaba danta guud la boobo, iyadoona markaasi aada loo adkeyn jiray in waxyaabahaasi ay ka faa'iideystaan siyaasiyiinta markaasi hogaanka jooga. Soomaaliya siyaasadeedu aad bay isku isbedbedel badan tahay ama way isbedeshaa, taasi ayaana mararka qaar keentaa in laga faa'iideysto firaaqda dhacda ama fursadda markaasi jirta, iyadoona koox walbo hogaanka timaado ay markaasi dabcan kooxdii kasii horreysay waxyaabihii ay dhistay ay burburiso marar walba. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi safar ku tegay ee aagaga dagaalka ay ka socdaan. Waa dagaalkii uu ku baaqay madaxweynuhu ee markaasi ka bilowday gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku guda jiraa safar la sheegay inuu ku marayo fariimaha dagaalka ee gobolada dhexe, waxaana galabtay maqribkii uu gaaray degmada Wasil ee gobolka Mudug. Wasil waxaa markaasi madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey boqolaal shacaba iyo ciidamo aada u hubeysan, waxaana ka mid tahay Wasiil magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka ugu badan ee loo diyaariyey inay kooxda Al-Shabaab ah kula dagaalamaan deegaanada ay joogaan Galmudug. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Wasiil markaasi ku ammaanay siday ugu diyaarsan yihiin dagaalkaasi, kadib markii iyaga oo kol hore sheegay inay markaasi ka hortageen waxyaabo badan oo kooxda la halmaala. Madaxweynaha ayaa sheegay in awoodda ciidan ee deegaankaasi uu ku arkay aysan haysan ee dabcan kooxda oo dhan haddii la isku geeyo, haddii aysan hagar jirin Xarar Dheere lama xoreyn waayin buu yidhi. Wiilasha ciidanka waxaan leeyahay garaado, sharaf iyo karaamo ayay markaasi naga jirtaa, waxaana ballan qaadayaa inaan bilad geesi ah idiin xiro intiina mutaysato haddii markaasi kooxda Al-Shabaab aad ka guuleysataan. Maantay diyaarad ciidan ayaan ku imid, xor ma nihin ee aan isxoreyn, ayuu madaxweynuhu yidhi. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidanka deegaankaasi Wasiil jooga kula dardaarmay inay kulankan kan xigo ay iskugu tegi doonaan Xarardheere oo magaalo xeebeed muhiim u ah gobolada dhexe, taasi oo kooxda Al-Shabaab ah ay haysteen tan iyo markii ay markaasi bilaabeen dagaalka ay ka sameeyeen gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in socdaalkiisaan uu ku tegi doono qeybo badan oo ka mid ah aagaga dagaalka ay ka socdaan, isagoona maantay tegay meelo badan oo markaasi ka mid ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, halkaasi oo uu kula hadlay ciidamada iyo dadka shacabka ee dagaalkaasi ku howlan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa dabcan maantay kadib markii uu baxay kormeero uu ku tegaya dagaalka ayaa gaaray magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada lafdhabarta waa halganka socda ee markaasi ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waa sida dowladda ay ku baaqday. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, wasiiro, xildhibaano iyo shacabka deegaanka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Baxdo kula hadlay fagaaraha masjidka Al Nuur oo ah saldhigga markaasi dabcan ah ee inta badan waxyaabaha diiniga ah ee fikirka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxyaabaha ay geysta laga boga ee lagaga soo horjeeda ayaa bogaadiyey sida nafurnimada ay ugu guntadeen difaaca ee reer Baxdo. Waxa uu adkeeyey madaxweynuhu muhiimadda ah in waqti kooban markaasi lagula dagaalamo kooxda, deedna deegaankaasi ama deegaanada Galmudug ah ee ku haray gacantooda laga saaray, isagoona xusay geesinimada iyo nafurnimada ay muujiyaan bulshada magaalada Baxdo. Dadka reer Baxdo waqti munaasab ah ayay qaateen go'aan dhaxalgal ah, kaasi oo horseeday in maanta ay si nabad ah iyo xorriyada ugu noolaadaan deegaankooda, iyaga oo cabsi aanan ka qabin amarada qaldan iyo sidoo kale addoonsiga kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina difaacday naftooda, maalkooda, sharafkooda iyo diintooda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda ay diyaarisay qorsho adeegyada dowladda lagu gaarsiinayo degmooyinka dadka markaasi ay ama laga saaray kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in geediga ee soo dhammaynta kooxda Al-Shabaab uu bilowday, wuxuuna sheegay in si dhaqso ah in lagu rumeeyo la doonayay riyada halyeeyadii naga shahiiday iyagoo markaasi difaacaya deegaankan oo markaasi iska xoreyn rabuu yidhi kooxda. Madaxweynaha oo sii wata kormeerkiisa abaabulka dagaalka dalka uu markaasi cilaamiyey ayaa u safraya sidoo kale magaalooyin kale oo gobolka Muduga, sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaradiisaasi kadib waxa uu tegi doonaa sida la sheegay ee dabcan meelo kale oo markaasi daafaha caalamka ka tirsan, isagoona ugu dambeyn safarkiisa ku gaari doono dhanka iyo Mareykanka, halkaasi oo la sheegay inuu shir ka bilaaban doono Mareykanka oo looga hadlayo arrimaha caalamka kale iyo Afrika uga qaybgeli doono halkaasi. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii aan ka hadlayno gobolada Hiiraan, madaxweynaha oo markaasi baxay maanta ayaa waxa uu tegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ka mid ah meelaha uu ka socdo gulufka uu ku baaqay. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano, saraakiil iyo bulshada rayidka. Madaxweynaha oo hadal ka jeediya degmada Maxaas ayaa shacabka ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalkii uu ku baaqay, isagoo sidoo kale adkeeyey taageeridda ay dowladda la garab taagan tahay dadka deegaanka ee dagaalka ku jira. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in markaasi iyagana laga saari doono kooxda deegaanada ay weli gacantooda ku jirto, gaar ahaana degmooyinka Ceelbuur, Xaraar Dheere iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dhageystay warbixin la xiriirta baahiyaha ay qabaan dadka shacabka ee ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada, waxa uuna ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay daadejin doonto qorshaha ay adeegyada dowladda ku gaarsiin doonto deegaanada markaasi laga saaray kooxda. Dhanka kale, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markaasi tegi doona meelo kale oo Hirshabeelle ka tirsan, hase yeeshee haatan wuxuu u gudbay dhanka iyo markaasi maamulka Galmudug, halkaasi oo uu booqday Baxdo iyo sidoo kale deegaano kale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi dooneyso in la dardargeliyo dagaalka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ujeedka safarka madaxweynaha uu yahay dhiirigelin uu ugu tagayay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan fariimaha dagaalka, sida markaasi lagu baahiyey Villa Soomaaliya oo markaasi ah aqalka looga arrimiyo Soomaaliya. Aad baad u mahadsanta.